Kulan wacan wanaagsan qaarta wadana la xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo wacad ku maray inuu soo gabagabayn doono dowladda Eritrea, badna inay heli doonaan dowladda Ethiopia garwaan ayay sheegeen. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa TPLF oo u dhaaranaysa inay soo gabagabayn doonto waayaha Abiy Axmed ee dalka Ethiopia. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Masar oo hanjabaadeeda weli soo dirayso, sheegtan inay duqeyn doonto dhanka iyo webiga Abay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beelaha Garxajis iyo nimanka lagu magacaabo Habar Awal oo dagaalka dhex qarxay kadib markii Muuse Biixi lagu qashaaday elboorka ama weerar lagu qaaday. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Xeer Ciise oo meel xasaasiya maraya. Isku dhammaad ayaa hadda ay maraysaa xaaladdu. Beesa Maroonna waa laga tambadiyey, Xeer Ciisena inuu hirgalay ayay u badan tahay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa, aad ayaan u falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cirro oo go'aan kala jara Xeer Ciise ku dhawaaqaya maanta maalinta berita hadduu la yiraahdo, sida ay warbaahintu markaasi dad badan ay u sheegeen. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda ee dhanka iyo Yaaqbari Weyne. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melfo gaarsiiyo wax barnaamij Ursuga Farogod. Farogod waxaan ku hormarinaa Ethiopia xaaladaheedii. Dowladda Masar waxay sheegtay inay webiga Abay duqeyn doonto. TPLF-na waxay sheegeen inay tegi doonaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Marka maxay kula tahay arrintaasi, hanjabaadaha kasoo kala yeeraya labada dhinac?
Gooniyo, aad aad baad u mahadsan tahay. Labada dhinac in dhawaalaba de waad hadogeydo, waa la xaabeynayay, waatay isxaabeynayeen. Hadda marka waxaa socda in dowladda Masar gebi ahaanba ay sheegtay in dadka ay u taagan yihiin inay majaaco ku dhacdo oo ay beerihii ka qalalaan, oo ay dee dalka Masarba biyo ku nool bay ahaayeen, webiga Niil bay ku noolaayeen, webigiina gebi ahaanba uu qalalay oo uu istaagay oo Etoobiya ay xidhatay. Marka waxay dhaheen wax dee intaanu gaajo u baktin lahayn iyo annagoo dagaalamayna aanu dhibana ayay leeyihiin. Marka caalamka ayay ogeysiiyeen oo beesha caalamka fariintii ugu dambeysay u direen oo ay dhaheen annagu waxa weeyaan tallaabo ayaanu ka qaadaynaa gebi ahaanba dalka Etoobiya, umana joojin doono haddii eebahay kuusama ogol yahay wax kastoo khasaaro halkaa ka dhaca. Marka gooniyow, xaaladdu aad iyo aad bay u kacsan tahay dalalka Masar iyo maxaan ku dhahaa weliba dalkan Etoobiya. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in kooxda TPLF oo in dhawaalaba ku kacsanaa xukunku uu haatan garwadeenka ka yahay ninka lagu magacaabo Dr. Abiy Axmed, in si weyn loogu hubeeyey dhaqaalo fara badan iyo qorshayaal fara badanna haddii eebahay kuusama ogol yahay lagu siiyey TPLF-ta sidii Addis Ababa ay ku tegi lahaayeen. Maanta waxay sheegeen in haddii eebahay kuusama ogol yahay gebi ahaanba laga goostay xogowgii dhaqaalaha ee dhanka Addis Ababa uga iman jiray, cilaaqaadkoodii uu kala go'ay, haatan ay taagan tahay inay xabaddu ay afka ka baxdo oo keliya la sugayo, laakiin wax cilaaqaad oo xataa maamulkii uu hogaaminayay ninka odayga ahaa, haddii muxuu ahaa ninkii odayga ahaa ee duqa ahaa uu hogaaminayay, gebi ahaanba wixii odil way istaageen. Marka waxay u muuqataa qoladan ee TPLF inay dagaal isu diyaariyeen. Masaarida iyo dowladda Eritrea ayaana guud ahaanba dabada ka riixaya labada jabhadood, oo ciidanka ugu faraha badnaa ee dalka Eritrea ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Tigray ku sugan yihiin, waxay kaloo ku sugan yihiin deegaanada Amxaarada ku sugan yihiin, sida hadda xogihii ugu dambeeyey la tilmaamayo. Marka laa shaka dagaal hadda toddobaadkan horraantiisa inuu dhici doono, gooniyo, waa laa shaka. Etoobiya hadday sii joogtana way u daran tahay, hadday dagaal u qaadana way u daran tahay. Oo qolada Oromada waxaan arkaynay hadda ka shiraysa in Oromada ay gaar u go'aan oo ay qabsadaan oo ay haystaan waxay ugu yeedheen bariga Etoobiya, oo ay Soomaalidu ugu yeedhahayaan oo ay leeyihiin Soomaalidu yacni keenadeena ayaan ku haynaa oo dad wax diidi kara ma aha Soomaalidu. Laakiin Soomaalida ma ayna baranin. Soomaalidu hadday saxwadu bilaabato oo barnaamijkan uu bilowdo, Soomaalida laftigeeda ayaa geeska Etoobiya gelin oo maxaan ku dhahay gafuurka ku dhufan doonta, waad arki doontaa, oo maxaan ku dhahay markaaba qoriga qaadan doonta Soomaalida ugu geysisan ugu balaayeysan. Dhanka kalena waxay leeyihiin qoladan kale ee Benishaanguulka, Walaytada iyo waxaan oo idilba iyo gaaladan qaawan ee maxaan ku dhahay Etoobiya ka tirsan, waxaan oo idilba waxay doonayaan inay Oromadu ay xukumaan oo sii xukumaan bay doonayaan, laakiin ay ku dhawaaqaan hadduu Abiyo uu intaa uu ka meermeero inay dhahaan Abasiniyiinow dhulkiini waad haysataan, waan idinka soo baxnay, dhulkiina haysta oo naga jooga ayay doonayaan inay dhahaan. Marka Abiyana arrintaasi uma cuntamayso oo wuxuu doonayaa boqor inuu gebi ahaanba kasii ahdo geeska Afrika. Iyaguna ma doonayaan oo deegaanadoodii hadda Tigreeba deegaankiisa way haystaan, wax Etoobiya ka socdo la jooga ma jirto, laakiin waxay doonayaan Etoobiya oo kala dhilistay, Etoobiya oo ay kala dhiliyeen, Etoobiya qoomi qoomiyadu kala baxday ayay doonayaan. Waad arkayseen ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda oo wareysi siiyey mid ka mid a telefishinada ugu caansan, waa telefishinka Aljazeera, ayaa buuq weyn dhaliyay, gooniyo, kadib markii uu sheegay in xasuuqii laga geystay gobolka Tigreega uu hormuud u ahaaba ninka lagu magacaabo Dr. Abiy Axmed, taasoo Oromadu aqoon-yahankeedii iyo dowladduba aad ku xanaaqeen, bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen gebi ahaanba inuusan Getachew Reda uusan dowladda uusan ku matelin ee uu yahay fikir shakhsi. Marka Getachew Reda waxay u muuqataa gebi ahaanba inuu ka baxsan doono dalka Etoobiya, waa sida hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan.
Asaga iyo Abiyana waxaa soo kala dhexgalay madmadow weyn baa soo kala dhexgalay, madmadow weyn ayaa soo kala dhexgalay intuu waraysigaa bixiyey. Marka Etoobiya gooniyow ma fayooba, meeshay ku dambayn doontana ishaan bal ku hayn doonaa, laakiin xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa inaan ku daro jabhaddii Getachew Reda ee ka amar qaadanaysa gooniyow ayaa waxaa laga qaaday deegaanka Canfarta laga qaaday si loogu xoojiyo maxaan ku dhahay ciidamada militariga, waxaana la geynayaa baa laleeyahay Ashawo iyo deegaanadaasi oo ay dagaallo xoogan ka socdaan. Marka Etoobiya way isu dhilqaaday, Soomaaliduna ishay ka daawanaysaa, laakiin waxaa habboon markay si fiican isugu dhilqaado inay Soomaaliduna ka faa'iidaystaan.
Faragada waa mahadsantahay. Soomaali diyaar garow ku jirto oo ka faa'iidaysanaysa uma jeedno, laakiin xaaladda Etoobiya aad ay usii cakiran tahay. Abiy Axmed waqti ka dhamaaday iyo doorasho la qabanayo midna ma jirto miya? Sababta uu iskaga soo taagan yahay maxay tahay? Mandate-ka dowladda Etoobiya Abiy Axmed ku joogay soo gabagaba ma ah?
Wallahi waa gabagabo oo hadda sanadkan cusub ee hadda bishan aan ku jirro unbaa ka hadhay. Sanadkan cusub hadduu bilaabmo, waxa weeyaan Etoobiya waxaa ka bilaabanaya doorashooyin, wuxuuna haystaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, Walaytada iyo wuxuu haystaa Benishangulka iyo waxaasuu isla haystaa. Laakiin nimankii ugu xooga badnaa ee Abasiniyiintu waxay sheegeen inayna khusayninba, Abiyona inta ka horeysa ay ka caydhin doonaan gebi ahaanba kursiga uu ku fadhiyo. Marka doorashadu waa doorasho iska dhalanteeda oo la doonaya Alabiye in mar kale lagu caleema saaro, ila meeshan doorasho kama dhacdee in caleema saar ay ka dhacoon bay doonayaan. Waxaa jirtay oon xasuustaa ninka lagu magacaabo Gooniyow in waayadii hore ay dhici jirtay in haddii behi kuusama ogolyahay nimankii la odhan jiray ee TPLF-ta uu hogaamin jiray ama xisbiga EPRDF ta hogaamin jiray ama ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa ninkii la odhan jiray Meles Zenawi ayaa doorasho buu qabsanay.
Meles Zenawi.
Doorashadii xisbiye yaryar iyo waxbaa la tartamay. Markaasa Etoobiya waxay soo saari 99.9 inay ku guuleysatay. U fiirsa hadda inuu Meles Zenawi uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha dalka. Hadda cid dooratay ma jirto, sanduuqyada iyagaa wata, guddiga iyagaa wata, wax walba iyagaa wata, iyagu maa isugu shubay.
Ka hadal ma laha.
Ka hadal ma jirto, yaa la tartami karaba? Ciddii la tartama habeen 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 madow baa lagu waayay, indho dambeba lagu saari maayo. Marka arrintan hadda waa iska sidii Abiy wuxuu doonaya waxa weeyaan waa doorasho, waa nin doorhan doorta. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay Oromada wax walbaan idiin samaynaya, wax badanna wuu u sameeyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa 5 gobol bayba ku dhawaaqeenba in ayagu leeyihiin, laakiin Soomaalidu inta ogaadeenka degta keliya unbay dheheen intaan baad leedihiin Soomaaliya, hadda Soomaaliya intaan baad leedihiin bay dheheen, laakiin gobolladii kale ee shanta ahaa ma Faafan ba ma City ba ma maxaan ku dhahay ma gobolladii kale ee Daawo iyo Liibaan ba ma gobolkii kale ee dhawaan lagu wixii oo idilba waxay dheheen ma garanaysaa waa Oromiyay dheheen. Marka Oromadu way soo dhigatay bariga Etoobiya oola baxday, bariga Oromiya oola baxday, inay qabsatay rabtaa. Soomaaliday moodaysaa dad u jiifa inay yihiin. Marka waxaa ka socota meesha munaafaqad weyn oo ma garanaysaa Abiy ninka lagu magacaabay Abiy iyo Mustafana isku og yihiin. Mustafana qorshahan waa qorsho wax ka og yahay oo gebi ahaanba u dejisan weeye gooniyo.
Waa mahadsantahay Fargodo. Waa arki doona wax kasoo kordha dalka Suudaan. Haddaan tagna, dagaal aad u culus ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafana, xaaladdu aad ay ugu cakirnayd dhanka dacmu sariic, maadaama ciidamada dowladda Suudaan ee hogaamiye Cabdifatax Al Burhaani ay horumar weyn ka gaareen dagaalka. Ciidana meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin xaaladda dalkaasi ka jirto waa mid aad markaasi dhibaato u leh, maadaama shacabkii ku barakacay gobolada Daafuur iyo markaasi Kordofaan ay meel cidlaa joogaan oo teendhooyin meel cidlaa looga dhisay, xaaladduna ay ku adag tahay, horumarka qaarna ay dacmu sariicda naftikooda ay weerarayso. Marka xaaladda halkaas ka jirtana waa soo gudbi doonaa iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Axmed Maxamed Islaax Madoobe oo ku sugaya magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in mucaaradka Soomaaliya inuu halkaas uu amnigeeda aada u sugayo, ciidamo tiro badan oo dheeraadana la keenay magaalada Kismaayo si ay amniga u sugaan, maadaama dadka imaanaya intooda badan ay yihiin mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, uuna doonayo in markaas halkaas si nabad ah ay shirkooda ku qabsadaan, dowladda federaalk Soomaaliya inay kasoo horjeedaan ay muujiyaan, oo taas ay markaas laleeyahay Axmedoobe muddooyinka lasoo dhaafay uu ka shaqaynayay in dowladda federaalk Soomaaliya asagu ay sidaas kusii kala joogaan 5ta bilood ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waartana la dhammaystiro, kadibna meel cidlaa lasoo istaajiyo, la yidhahdo Xasan Sheekh oo aniga adiga mandate waa naga wada dhamaaday, waqti maanta aan nagula muranto ama nagula doodana ma jirte, maadaama waqtigaada uu dhamaaday aan markaas doorasho wada galno. Si walba ahaataba xaaladaasi wax kasoo kordha halkaan ku gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.